Ergeyga gaarka ah ee Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhambaal qoraal ah oo uu ka siday Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiyay Xogayaha Guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka, Xuseen Ibraahim Daha. Kulanka labada mudane oo ka dhacay xarunta ururka OIC ee ku taalla magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudiga ayuu ergeyga uga warbixiyay Xogayaha Guud inta uu la eg yahay xaddiga abaaraha ba'an ee ka jira xilligan Soomaaliya, isaga oo la wadaagay sida ugu habboon ee dalalka Islaamka kaga qayb qaadan karaan gurmadka abaaraha. Xogayaha Guud ee Ururka Islaamka ayaa dhankiisa muujiyay walaaca ay ka qabaan saameynta ay abaaruhu ku yeesheen dadka Soomaaliyeed, isagoona xusay in ay ka go'an tahay dhaqangelinta qaraarkii ka soo baxay kala fadhigii 48aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee OIC ay horraantii sanadkan ku yeesheen Islaamabad ee ahaa garab istaagga Soomaaliya. Ergeyga iyo xogayaha ayaa isla gartay tallaabooyin lagu dardargelinayo gurmadka abaaraha, sarena loogu qaadayo wacyigelin ku aaddan xaaladda abaarta ee ka taagan Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid ahayd aasaasayaashii OIC oo ay hadda ka kooban tahay 57 dowladood, waxaana ay had iyo jeer maqaam sare ku lahayd ajandayaasha ururka, kaasoo qudhiisa si firfircoon uga qayb qaadanaya taageeridda iyo dadaallada muddada socday ee lagu baadigoobayo in mar kale Soomaaliya ay ku gaarto nabad iyo xasilooni, si buuxdana ugu istaagto cagaheeda.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.